رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel, waana barnaamijkeenii Maxaad ku riyootay. Ilaa iyo 8 su-aalood iyo jawaabahooda ayaa meeshan kusoo gudbin doona hadduu Alla yidhaahdo. Su-aasha koowaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aabbahay oo idhahaya maad idaaweysid oo isbitaal igeysid. Waxaan dhahay xaggee laga hayaa? Wuxuuna idhahay lugta ayaana la iga hayaa. Waxaan arkay isaga oo sii dhutinaya. Aabbahay wuxuu duugan yahay muddo 2 sano ah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Marba haddii mowtida ay kula hadlaan, ay kuu soo ashtakoodaan ayaan rabaa, ay kuu soo ashtakoodaan xibnaha, mathalan markii meel kasto ay ka hadlaan macno gooni ayay leedahay, laakiin lugaha ayuu ka hadlay, soo ma inuu dhaawacan yahay ama uu xanuunsan yahay lugaha laga hay ayuu sheegtay. Waxaa meesha kaaga cad aabbahaaga hantidii uu ka tegay ayaa waddo aan Ilaahay raalli ka ahayn loo isticmaalaya. Dib ha loo baaro, wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha labaad waxay tahay: waxaan ku riyooday gabar aan saaxiibo nahay oo mar hore dhimatay ayaa habeen kasta oo jimco ah ii timaado, waxayna idhahdaa maad noo imaadid, kolley soonkan soo socda ma gaarayside. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Qofka meydka ah haddii uu kula hadlo, uu ku dhaho waad dhimanaysaa, waxay u badan tahay in aad dhimanaysid. Hadda meeshan waxaa kaaga cad in saaxiibadda ay ku leedahay soonka ma gaaraysid, maadna soo raacdid. Haddii camalkaaga camal fiican uu yahay, Ilaahay u mahadi oo sidaas ku dhimo oo ku taagnaaw. Haddii camalkaaga camal xun uu yahay, Ilaahay u toobadkeen, waayo waa lagu digay. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha saddexaad waxay tahay: waxaan ku riyooday hooyaday oo mar hore dhimatay ayaa ii keentay qudaar oon weligayga cuno iska dhaafe xitaa aan arkin. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Maasha Allah, laba micno ayay noqonaysaa. Midda koowaad, waxay caddaynaysaa hooyada in ay Jannatulfirdows alaclaa ay ku jirto in shaa Allah. Midaas waa midaas. Micnaha labaadna waxaa waaye irsaaq waasic ah ayaa kuu soo socoto biidn illaahi, waad nimcaysan doontaa, wallaahu aclam. Su-aasha afraad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo xalwo qiyaasteeda la eg 2 kiilo liqliqaya, weliba u bagayo. Markaan soo toosay cabbaar ayaan la yaabanaa, waayo sidaan 2 kiilo ku liqliqay amaba ku cunay ayaan la yaabanaa. Ilaa iyo afar midood ayay noqonaysaa.
اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة، لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم ارحم الأنصار.
Maanta waxaan meeshaan aan ku kulannay ilaa iyo 15 qoys aan meeshaan afur ugu qaybinayna hadduu Alla yidhaahdo. 15-kaasi qoys waa 15 qoys agoonley ah. Haddaan si kale aan u dhaho, waa 15 qoys oo yacni ma garanaysaay qaarkood asaay wadaan, qaarkoodna ilmo agoon ah haayaan. Insha Allah biidn illahi alkariim, waad u jeedaan halkan waxaa idinka muuqdo Waa 10 la saliid ah, haaf sokor ah, waa 25 garam oo sokor ah, 25 garam oo bariis ah, 25 garam oo bur ah, iyo 10 kiilo oo baasta ah, iyo hal kortoon oo timir ah, iyo gasac caano booro ah, iyo xamaaligooda. Marka hore xalwada la liqaayo amaba la cunaayo haddii lagu riyoodo way fiican tahay. Kow waxay noqonaysaa haddii cudur uu ku haayay, Ilaahay ayaa caafimaad sariican eh taam ah ku siin doono. Midda labaadna waxa weeyaan haddii aad guur la-aan aad ahayd, ama gabar ahaw amaba garoob ahaw, haddii guur la-aan aad ahayd, waxaa guursan doontaa guur fiican oo yacni qof aad iyo aad u macaan badan, oo markaan ka hadlayo mathalan oo wanaag leh, oo yacni ii sheeg adiga kusoo dhaweeya, adigii ehelkaagaba gacanta idinku qabta ayaad heli doontaa, oo yacni aad u bogi doontid sida adiga xalwada markaad liqliqaysay aad uga bogaysay, qof aad ugu bogi doontid ayaa calafkaaga u noqon doonaa. Haddii gabar aad tahay nin saas ayaad heli doontaa, haddii wiil adiga aad tahayna gabar saas ah ayaad heli doontaa. Aad bay u fiican tahay. Midda saddexaadna waxay noqon kartaa haddii adiga ahludiin adiga aad ahayd oo qof diinteeda ku ad adag ku dhegan ahayd, waxaa meesha kaaga cad in aad waxaaga ikhlaas ay ka ahaayeen. Haddii muxajabo aad tahay, show kaama aha. Haddii ahlu salaad adiga aad tahay, riya kaama aha. Haddii ahlu sadaqa adiga aad tahay, riya iyo istustus iyo halagaa arko kaama aha. Ikhlaas in ay tahay ayay ku cadaynaysaa. Midda afraadna waxa weeyaan haddii duruuf ay ku haysay, duruuf azma, duruuf adag hadday ku haysay, insha Allah waxaad geli doontaa waqti ayaa, waqtiga ayaa ku saacidi doono. Waxaad heli doontaa xaaladii hore xaalad ka fiican, duruufta waad ka bixi doontaa. Ii sheeg adiga nimco waad nimcaysan doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aashanaad waxay tahay, waxaan ku riyooday kalluun weyn oo kasoo dabtay ama kasoo baxsaday badda oo aan cunayo. Bismi illaahi wasalaatu wassalaam calaa rasuuliillaah. Kalluunka aada soo dabatay, maasha Allah, way fiican tahay. Kayt ayaad heli doontaa, kenzi ayaad heli doontaa, waad fariisan doontaa. Sida kalluunka weyn usoo dabatay, kenzi ayaad heli doontaa amaba hanti ayaad heli doontaa, meeshaad doontid ka hel. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha lixaad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo soo iibsanayo dhalo catar ah ama barfuun, qofbu siduu u yaqaano. Bismi illaahi wasalaatu wassalaam calaa rasuuliillaah. Labo micno ayay noqonaysaa. Qofkii ku riyooday isagoo oo catar soo iibsanayo, laba mid ayay noqonaysaa. Midda koowaad waxa weeyaan khabaar ama hadal meel adiga aad ka sugaysay ayaad waxaad heli doontaa khabaar fiican, akhbaar fiican ayaad helaysaa. Haddii wax kuu xareysnaa dibadda aad u socotay, khabaar fiican, resbonsarkii inuu kuu soo baxay ama lagu qaadi doono ayaa kuu soo baxayo. Amaba haddii meel wax ka filaysay, qof wax weydiisatay, ii sheeg adiga wixii aad weydiisatay iyo wax ka badan ayaa kuu soo socdo. Calaa ayi xaal, khabaar fiican ayaad heli doontaa biidn illaah. Minaha labaadna waxay noqon doontaa ammaan fiican ayaad ummadda kala kulmaysaa. Ummadda adig aada la nooshahay ammaan fiican ayaad kala kulmi haysaa oo waa lagu ammaanaya, ama diintaada ha la ammaano, ama waxqabadkaaga, ama kartidaada, ama cilmigaaga, ama maskaxdaada, ama xooggaaga, wax cuun ha lagugu ammaano, waxbaa lagugu ammaani hayaa insha Allah, ma xumo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha toddobaad waxa weeyaan, waxaan ku riyooday gurigayga derbigiisa oo ku socsoconayo baranbaro badan. Bismillaahi wasalaatu wassalaam calaa rasuulillaah. Ilaa iyo saddex qeyb ayay noqonaysaa. Qeybta koowaad waxa weeyaan haddii gurigaasi qof xanuunsan uu joogay, qur-aan la saarayay, ama gabar ha ahaato ama magaranaysaay isheeg adiga nin ha ahaado, ama nin iyo naag waxay rabaan ha ahaadaan, qof xanuunsan haddii uu joogay, qur-aan la saarayay, meeshii baranbarada lagu arkay meeshaasi ha la baaro. Waxaa la sheegayaa in wax meelahaas ay ku aasan yihiin oo sixir uu jiro. Kow, Hadday saas ahayn, waxa ay noqotaa gurigaas cayuumanaas ayaa ka jiro, ha lees quraamiyo. Midda saddexaad waxay noqon kartaa gurigaas shayaadiin ayaa ku nool oo ummadda rabaan amaba dadka guriga jooga rabaan inay waxyeeleeyaan, ha layska yureeyo, ma fiicna baranbarada meesha lagu arko. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha sideedaad waxa weeyaan, waxaan ku riyooday aniga oo safar ku jira, mana garanayo meeshaan u socdo. Bismillaahi wasalaatu wassalaam calaa Rasuulillaah ayay noqonaysaa iyadana. Labo ayay noqonaysaa. Midda koowaad waxa weeyaan, haddii adiga aada xanuunsaneed, qof buka haddii aad ahayd, insha Allah waa lagu oofsanayaa oo waad dhimanaysaa. Haddii aadan xanuunsaneyn laakiin safar adiga aad gashay, xaaladda markaas adiga aad ku sugan tahay xaalad ka duwan ayaad gali doontaa oo ka fiican. Safarka cimdhire ayaa lagu fasiraa. Safarka wuxuu daran yahay in bes ii sheeg adiga safar aad baxday, aad u baxday, meeshaad aadaysidna aadan garanaynin. Taas waaye midda oo yacni ma garanaysaay daran. Haddii xanuunsan tahay waxaa lagu fasiraa mowt. Haddii aad caafimaad qabtidna, insha Allah, ii sheeg adiga xaaladda adiga aad ku sugan tahay xaalad kaleente oo ka wanaagsan ayaad geli doontaa. Barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe aad dhahdaan, like-tana aad ku dhejisaan, gambeelkana aad furataan si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo gelinayno. Haddii asxaabteena aad ka mid tahay oo gambeelka uu kuu furnaa, subscribe-na uu ku ahaa, waxaa lagaa rabaa mataqaanaa inaad ku dhajisid like-ta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.